Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddex calaamadood in badanoo dadka waa noo soo direen, waana weydiiyeen. Saddex calaamadood haddaad isku aragtid riyada dhexeeda, aad ku riyootid saddexdan arrimood, ogow Ilaahay balaayo lagula damacsanaaba Ilahay kaa badbaadiyey tabaaraka wa tacaala. Jin xumaanu kula damacsanaa lasoo adeegsaday, saaxir, qof sixir kuu sameynayay, sixirkiiba Ilahay kaa badbaadiyey. Saddexdaa calaamadood haddaad ku riyootid oo aad ku aragtid riyada dhexdeeda, saddexdaas maxay yihiin? Midda koowaad waxa weeye, waxaad ku riyootay adoo qubuuro dhexdood jooga. Qubuuro dhexdood baad joogtaa, meel aad ka socotina ma garanaysid, meel aad ka imaatana garan maysid. Qubuuraha waa mugdi, meesha waa ku dhex rafaadsan tahay, hadba dhinac baad u ordaysaa, hadba dhinac, hadba dhinac, hadba dhinac, hadba qof waxaa tahay wareersan, qof waxaa jihada ka dhuntaa tahay, noocaasoo qubuuro dhexdood baad ku dhex habowday. Arrinta haddaad ku riyootid riyada dhexdeeda ku aragtid, kadibna marka ugu dambaysa aad u baxdid meel bannaana oo dad badan joogaan oo aad ka badbaaday arrintii aad ku riyoonaysay, qubuurihii mugdigii iyo dhun iyo hallowgii aad halaawday, bimacnaa aad habowday, aad ka badbaado, aad yani meel bannaan u baxday oo aad badbaaday. Markii dambe ay riyada ku dambayso, ogow balaaya Ilaahay kaa badbaadiyay lagula damacsanaa, saaxirin iyo xumaan falaya Allah kula damacsanaayo. Midda kale waxa weeye, waxaad ku riyootay ey ayagoo ku cayrsanaya, ey ku cayrsanayaan, degegeg deg, hadba meel, hadba meel, hadba meel, hadba meel ay kaa saarayaan, hadba meel ay kaa saarayaan, meeshaad ku dhuumatid bay kaa saarayaan, kaaga soo dabagelayaan. Arrintaasaad ku riyootay riyada dhexdeeda ku aragtay, kadibna waad ka badbaaday, meel nabadgelyaa baad u badbaaday. Ogow xumaan dad kuu samaynaya, sixir lagu sameynaya, Ilaahay kaa badbaadiyay oo Rabbi kaa gees kaa mariyay jala jalaaluhu. Riyada saddexaadna waxaa weeye, waxaad ku riyootay adoo cunaya wax oo ay isku deeqayn, waa cunaysaa, waa cunaysaa, kadib waxaad aragtay cuntada dhexdeeda tin ku dhex jirta. Aduu markaas dheh waa tin kaa dhacday adiga ama qof kale ka dhacday, tin ku dhex jirtaad ku riyooto, kadibna waa toosta. Ogow dhibaato jin lagu adeegsanayay ama sixir lagu sameynaya Ilaahay kaa leexiyey. Saddexdaas riyo ama calaamad haddaad ku riyootid, Ilaahay baa kaa difaacay balaayadii lagu maleegayay. Qodobka koowaad maxaan dhahnay? Adoo ay ku cayrsanayaan oo hadba meeshaad uga dhumatay kaa saarayaan, kadibna ka badbaaday, xumaantii baa Alla kaa badbaadiyay, kaa leexiyey. Qaybta labaad waxa weeye, adoo qubuuro ku dhex jira oo sixirkii qubuurta lagu samayn lahaa ayaa Ilaahay kaa badbaadiyay. Qubuur baa ku dhex jirta, meelaa uga baxday garan maysid, meelaad kasoo gashay garan maysid, waad ku dhex waraartay, kadibna meel dad joogaan oo banaana u baxday, waa badbaaday markii ugu dambeysay. Ogo markaa waxay tilmaamaysaa in Ilaahay kaa badbaadiyey sixirkii iyo xumaantii lagu abaabulayay. Qaybta kale waxaa weeye, cuntadaad cunayso, cunayso, cunaysa, tin kasoo dhex baxda aragtay, kadibna waa toostay, Ilaahay waa kaa badbaadiyey, alxamdu lilahi dheh. Riyooyinka noocaas haddaad ku riyootid, xumaan lagu adeegsanayay iyo dhib jin kaaga imaan lahaa baa Ilaahay kaa badbaadiyey. Ugu yaraan wixii lagu abaabulinayo uu yahay sixir, Ilahay waa kaa badbaadiyey. Dad sixir kuu qorsheynayay inay ku sixiraan baa Ilaahay kaa leexiyey sixirkii, ama meel kale ahaada ama Ilaahay ayaga ku celiyo, laakiin adu waa badbaad, alxamdulilah. Marka saddex haddaa aragtid, ku dadaal salaadaha sunnooyinka, kuwa waajibka ilaalintooda, tahaarada ku dadaal, weyse qabka ku dadaal, aayatul kursi markasta ha hilmaamin, adkaartii gelinka hore iyo gelinka dambe isku xifdi, adkaartii hurdada ku seexo, is ilaali. Ilaahay waa kaa leexiyey wixii lagu abaabulayay. Ixfad illaahi yaxfadka, Ilaahay xifdi, Ilaahay waa ku xifdinayaa. Caafimaad baan idin rajeynaya. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.